KNN.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Guddoonka Golaha Shacabka oo shaaciyey wakhtiga ay xildhibaanada ka doodayaan amni darada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo sheegay in haddii aan laga dhabayn wadahadallada Somaliland ay isaga baxayaan dowladda federaalka.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xarun ay gobolka Baay ku leedahay hay'ad samafal.
Taliska ciidamada xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab.
Orodyahanada qaranka Soomaaliyeed oo wacdaro ka dhigay tartan ay Ruwaanda uga qayb galeen.
Dibadbax xoog leh oo maanta ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo ganacsiga Soomaalidu xaafaddaasi ku leeyihiin oo hakad ku jira.
Al-Shabaab oo kumanaan doolar shardi uga dhigay in ay furaan waddooyinka go'doonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Haweenaydii ugu horreysay oo madow ah oo madax ka noqotay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka.
Iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya oo loo maxkamadeynayo arrimo musuq maasuq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 3da bisha afraad ee Abriil 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulankoodii kadib labadii kulan oo lasoo dhaafay markii ay xildhibaanadu ka baaqatay, waxaana xildhibaanadu maanta kulankoodii laga shaaciyey wakhtiga ay ka doodi doonaan amni darrada magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Isjiijiid dheer kadib ayuu ku furmay kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya 156 mudane, islamarkaana laba jeer ee horey soo baaqday, hayeeshee maantana lagu daray saacad dheeri ah si uu u furmo. Intaa kadib ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gudagalay hadal jeedintiisa ayaa ku dhawaaqay in dhibaatada ugu weyn ay haysata shacabka Soomaaliyeed ay tahay iminkadan amni xumada ka jirta dalka, sidaa darteedna ay qorsheynayaan maalinta Sabtiga inay ka doodayaan xildhibaanadu amniga dalka si lala xisaabtamo, buu yidhi, hay'adaha ammaanka dalka qaabilsan.
Walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhagarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka, Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Gudoomiye Mursal ayaa shaaca ka qaaday in shirkado isgaarsiineed ee ka dhisan Soomaaliya beryahan dambe laga burburiyey xarumo ay ku leeyihiin gobolka Gedo, isagoona markii dambe ku amray guddiga isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inay soo ogaadaan cidda geysatay dhibaatadaasi si wax looga qabto hantida shacabka Soomaaliyeed ee la burburinayo.
Waxaana loo soo gudbiyey, sida aad la socotaan, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaan filayaa guddiga isgaarsiinta ayaga ayaa xil ka saaran. Waxaan rabnaa xog, waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid ah Dhoobey, Dhoobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas'uuliyad ayaa ka saaran Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo, waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu usoo gudbiyo baarlamaanka, uu usoo gudbiyo.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa galay intaa wixii ka dambeeyey wejigiisa labaad, waxayna xildhibaanadu dhegeysteen warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan Baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddigan ayaa sheegay inay diyaariyeen 10-ka cutub ee ugu horeeya ee dastuurka dalka, halka shanta cutub ee harsanne ay soo dhammeynayaan bishaan aynu ku guda jirno.
Wuxuu ku guulaystay inuu dib u eegid ku sameeyo 10 cutub ee ka mida 15-ka cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ka kooban yahay. Waxaana lagu guulaystay guddigu inuu dib u eegid ku sameeyo kadib hay-adihii shaqada ku lahaa oo ay guddiga madaxa bannaanaa markay ka soo gudubtay in guddigu ansixiyo 10 cutub ayaa maanta diyaar ka ah, warbixintoodana laydiin soo gudbinayaa. Waxaa kaloo diyaara shantii harsanaydna nagama dheera ee kaabigay saaran tahay, isla bishaan dhexdeedaan rajaynaynaa.
Master Qaybdiid ayaa ku tilmaamay caqabadaha ugu waaweyn ee haysataa guddigiisu ay tahay khilaafka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya u dhexeeya iyo dalka aanan lahayn maxkamad dastuuri ah ee wax kala saarta.
Khilaafka muxuu ahaa siyaasadeed ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, arrintaasoo ku madlan weli qodobada dastuurka qaar ka mid ah oo dastuurka u asteeyey in laga galo wadaxaajood siyaasadeed in laga galo. Ma ahana 10-ka cutub, inta kale 10-ka cutub waa dhan yahay. Culayska ugu badina wuxuu ahaa dastuurka 10-kan cutubo hore ayuu u badnaa. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadda baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo weli aan isla jaan qaadin sidii wada shaqayntii loo wada shaqayn lahaa, arrimahaasoo soo dhexgelahaya hawshii annagu aan haynay, la doonahayana in iyagoo midaysan hoggaanka labada aqal ama guddoonka labada aqalba ayagoo midaysan in hawshaasi hadday mar aan loo midaysnayn hadda waxay noqonaysaa caqabad.
Codka Senatar Cabdi Qaybdiid waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in haddii aan laga dhabeyn wadahadalada lala galayo Somaliland ay isaga baxayaan dowladda federaalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maanta ka hadlay kulanka Golaha Shacabka, ayaa wuxuu si kul uga hadlay wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in wadahadalladaasi ay marayaan meeshii ugu xumeyd, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Haddii aan wax laga qaban, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay ka baxayaan dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka.
Caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanu jirin. Saddex meelood meel ayaama ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo meeshaa maqan. Annaka halkan u fadhina, arfaareedana annaka ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadaladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanu jirin. Saddex meelood meel ayaama ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo meeshaa maqan. Annaka halkan u fadhina, arfaareedana annaka ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadaladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan marka imika la sheegaya in loo caddeeyo ma koonfur baa mise waa Somaliland, leena caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadaladooda waana la kor maraa. Horma nihin inaan ogolaano arrintaa maanta kadib.
Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinta dalka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama inay yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiyo. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa.
Hadalka xildhibaanka ayaa wuxuu imaanayaa xilli sanadihii ugu dambeeyey ay hakad galeen wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday xarun ay magaaladaasi ku leedahay hay-ad samafalka ka shaqaysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka fuliyeen. Wariyaha idaacadda Kulmiye gobolka Baay uga soo warrama Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa Cabdiqani uga warramay.
Cabdiqani, waxaa dagaal aad u culus uu ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaas oo ay weerareen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay weerareen xarun hay-adeed oo dabcan ay leedahay hay-adda World Vision oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Waxaana dadka deegaanka oo aan la hadlay ay ii xaqiijiyeen in la gubay guryo ay leedahay hay-adda World Vision. Sidoo kale uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ilaa iyo haddana ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Qansax Dheere oo aan la xiriirina, waa ay ka gaabsadeen. Sidoo kale Cabdiqani, maanta waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo oo hadda aan ku suganahay mid ka mid ah wadayaasha bajaajka oo loo dilay lacagdan 2000 oo shilinka Soomaaliga, waxaana dilay askari ka tirsan ciidamada booliska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay, dhanka haddii aan u laabto Qansax Dheere, weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta hay-adda samafal, ma qarax baa qayb ka ahaa mise dagaal toos ah ayuu ahaa?
Weerarkaas wuxuu ahaa weerar toos ah oo ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirin wax qaraxa sida dadka deegaanka ay ii xaqiijiyeen, balse waxay ii sheegeen in uu ku bilowday madaafiic ay marka hore soo rideen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ilaa iyo hadda xaaladda kacsanaana laga dareemayo degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Dhanka askariga dilay wadaha mootobajaaj ee aad sheegtay, ciidamada ammaanka ma hayaan?
Waa ay soo qabteen haa Cabdiqani, haddana waxa uu ku xiran yahay saldhigga degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna sheegeen in maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhaboba cadaaladda la marin doono sida ay hadalka u dhigeen.
Wararka Koonfur Galbeed ayaan weli ku guda jirnaay. Maanta oo Arbaco ah ayaa waxaa si rasmi ah loo furayaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose, ahna caasimadda rasmiga ah ee maamulkaasi, taasi oo muddooyinkii dambe uu ka socday dib u dhis ballaaran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamay in goor dhow uu ku wajahan yahay magaaladaasi si uu xariga kaga jaro. Magaalada Baraawe ayaa ah caasimadda rasmiga ah ee qorshuhu yahay in uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed oo iminka si kumeel gaar ah ugu shaqeysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii u dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku qaadeen, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in deegaano muhiim ahaa Al-Shabaab oo ay gacanta ku hayeen hadda laga qabsaday. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ay howlgallo ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose ee deegaano badan oo gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Shabaab, dibna uga qabsadeen ciidamada dowladda, ayaa maanta waxaa howlgallada faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Soomaaliya intay wadeen howlgallada waxaa ka mid ah deegaanada Sabiib, Caanoole, Beledulaamiin, Mubaarak iyo tuulooyinka hoos yimaada. Taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ciidamada xoogga ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay jiraan qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen goobaha qaar ay la wareegeen ciidamada, kuwa oo ay burburiyeen ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab. Jenaraalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay qabtay deegaanadan sida looga bartay mararka qaar, taa oo ah inay dib uga soo laabtaan, ayaa waxa uu ballan qaaday intaas aysan dhici doonin, ciidamadana ay hore usii wadi doonaan howlgalkooda.
Howlgalladu waxa waaye sidii loogu talagala unbay u socdaan, wayna fiican taha xaaladayna 100%. Jiidahaas horaan isaga sugannahay. Ciidanka xoogga dalkana baryahan dambe, sida aad ka warhayseen, wuxuu ku howlanaa baacsiga nimankan, haddana tii unbay qayb hawsha hadda socota. Howlgalladu hadda sidaa la socotaan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka socdaan, gaar ahaan dhulkan jiinka webiga oo sida Sabiib, Caanoole iyo tuulooyin badan oo meeshaas hoos yimaada degmadan, degmooyinkan Afgooye iyo Iyo marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kusii socon doonaan meelihii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay. Marka carar unbay isaga jiraan, waana laga saari doonaa insha Allah meelaha yaryar ay ku sugan yihiin. Waxa waaye hawshaas ayadaa way jirtaa. Sida aad la socoto, isbuuc ka hor ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada kumaadoosta ee Danab, waxay howlgal ka fuliyey, howlgal ay ka fuliyeenaa jiray meesha la yidhaahdo magaaladan Caanoole. Howlgalkaas qorshihiisu wuxuu ahaa xog aan helnay in ay ku diyaarinayaan meeshaas gaadiid qaraxyo ah. Sidaa la socotaan, isbuuc ka hor marka meeshaas waxaa lagu fashiliyey oo looga hortegay qaraxii oo muxuu ahay ay doonayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Kuwaana sidaasoo kale kuwaas unbay lamid ahaayeen. Haddii loogu talagalo loo qorsheeyey ciidanku inay meesha ay ku sugnaadaanna way ku sugnaanayaan. Haddii ay tahay inay nimankaan ay muxuu ay sheegeen ka saaraan deegaanadaas oo aysan noo qorsheysnayn in markaas ciidanku meesha ku sugnaadaanna, inay kasii socdaan way ku khasbayan. Hadba waajibka markaa ciidanka lasii unbay ku xiran yihiin. Waxaas nimankan waxaad la socotaan inay caadeysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxay raashin u qaybiyeen dadka shacabka ah ee deganaa deegaanada ay kala wareegeen Shabaab sida Caanoole iyo Sabiib. Xaaladda deegaanadii ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta degan, iyadoona deegaanada qaar ciidamada ay ka wadaan howlgallo ay ku baarayaan guriguri, sida wararka qaar ay sheegayaan.
Orodyahanada qaranka Soomaaliyeed ayaa bandhig wanaagsan waxa ay ka galeen tartan ay Ruwanda uga qayb galeen. Waryaheena arrimaha cayaaraha Maxamed Shuuriye Nuur ayaa faahfaahinaya.
Ruwanda waxaa ka socda tartan orod ah iyo sidoo kale ciyaaro kubadda kolayga. Soomaaliya ayaana labada dhinac ka qayb galaysa. Ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaa orday, waxaana xidigaha orday saaka ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ordayay orodka 1500 oo mitir, kaasoo qaybtiisa si isreereeba looga soo gudbayay. Orodka kale waxaa orday Cabdirashiid Yuusuf oo isagu ku tartamayay orodka 3000 ee mitir. Kaalinta shanaad ayuu ka soo muuqday Cabdirashiid. Cabdulaahi ayaa isna u gudbay kama dambaysta tartanka. Maalinta beri ayaana lagu wadaa faynalka ciyaarahan inay ka dhacaan wadanka Ruwanda. Soomaaliya ayaa mar kale haminaysa bil gudaheed in bilado kale oo muhiima ay ka soo hoyso ciyaaraha orodka. Goordhaweyn qadka telefoonka kula xiriiray Khadiijo Aadan Daahir oo iyadoo ah gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Waxay idaacadda Kulmiye uga warantay tartanka ay ciyaartoydu ka qayb galeen iyo bandhiga ay ka sameeyeen iyo filashadooda beri haddii Rabbi uu idmo waxa ay tahay.
Tirada ciyaartooyda tagtay waa sideed, saddex baasketka ah iyo afar baasketka ah iyo afar ciyaaraha fudud ah. Maanta orodka la orday waxaa kamid ahaa 1500 oo isreebreeb aheyd oo Cabdulaahi wiilkii kaalinta koowaad Jabuuti ka galayay oo soo galay finaalka usoo baxay, berri uu ordayaa. Waxaa kaloo 800 orday isagana Cabdirashiid oo kaalinta shanaad galay, Jabuuti kaalinta lixaad ka galay markii hore, iyo Dahabo oo iyadana 400 oroday. Intaas ayaan soo baxnay. Berri marka waxaan final taaganahay 3000 iyo 1500 oo mitir hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dhawaan ayay ahayd markii Jabuuti ay ku hanteen bilada dahabka iyo bilado kale kadib ciyaaro kala duwan oo dhinaca orodka oo ka dhacay wadanka Jabuuti.
Markana magaalada Nairobi, dibadbax xoog leh ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ka dhacay xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Nairobi ee Islii, iyada oo wararkuna ay sheegayaan in ganacsiga Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Nairobi maanta uu hakad ku jiro. Maslax Abuukar Xaaji ayaa kasoo warramay Nairobi.
Mar qura ayay shacabka xaafadda Islii ku waabariisteen iyadoo gebi ahaanba irdaha loo laabay goobaha ganacsi ee ku yaala guud ahaanba xaafadda. Arrintan ayaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii waxa ay u sababeeyeen in ay ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay meeshii ugu saraysay geysay qiimaha canshuuraadka ay ka qaado alaabaha ay kala soo degayaan ganacsatada Soomaaliyeed dekedda magaalada Mombasa. Qaar ka tirsan guddiga ganacsatada xaafadda Islii waxa ay kula hadleen gudaha xaafaddaasi shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u sheegay in qorshahooda uu yahay in ilaa iyo 3 maalmood ay sii wadaan shaqo joojinta haddii aysan dowladda Kenya amar degdeg ah ka soo saarin cabashadooda. Islii waa meesha ugu horeysa ee dhaqaalaha ugu badan ee xagga canshuuraadka ka soo gala dowladda Kenya. Hase ahaatee, waxaa muuqata in marar hore sidaan oo kale hakad uu ku yimid hanaanka ganacsi ee xaafadda Islii, taasi oo xal laga gaaray. Hase ahaatee, waxaa muuqata in haatan ganacsatada Soomaaliyeed cabasho aada u xoogan ay ka muujinayaan qiimaha canshuuraadka lagu soo rogay oo marba marka ka dambeysa sare usii kacaya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Al-Shabaab ayaa kumanaan doolar waxa ay shardi uga dhigeen in ay furaan wadooyinka go'doonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona muddo sanado ah wadooyinkaasi ay u xayiran yihiin Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan ay ku yeesheen deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay madax ka tirsan Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka ee u diiwaangashan Al-Shabaab ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga wada hadlay sidii go'doonka looga qaadi lahaa deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay oo diiday in codkiisa iyo magaciisa la isticmaalo ayaa waxa uu u sheegay Raadiyo Kulmiye inay soo jeediyeen madaxda Al-Shabaab deegaanada go'doonsan qabaa'ilada deggan inay bixiyaan lacag dhan 30,000 oo dollarka Maraykanka ah si loo dardargeliyo furitaanka waddooyinka deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale qofkan oo ka mid ah dadka deegaanka Buulafulay ayaa ii sheegay dhanka odayaasha inay ku wargeliyeen madaxda Al-Shabaab inay u bandhigi doonaan beelahooda, balse qofkan ka mid ah dadka deegaanka Buulafulay waxaa kale uu ii sheegay in la isku afgartay in la furo dhammaan waddooyinka xiran ee ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aanan gelin wax gaadiid ah, waxaana ka mid ah deegaanadaasi degmada Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid, Xudur iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Dhammaanna deegaanadan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab militari ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ee ciidamada Itoobiya. Waddada dheer ee 180-kii kilomitir ee xidhiirisa Baydhabo iyo Xudur waa hore ayaa ugu dambeysay inay isticmaalaan gaadiidka shacabka. Deegaanadaasina ma jiro wax gaadiid ganacsi oo gala. Waxyaabaha qutulduruuriga u ah waxaa lagu geeyaa dhanka hawada, deegaanada qaarna waxaa lagu geeyaa gaari dameero, weliba si dhuumaalaysi ah. Haddii ay arkaan Al-Shabaabna waa ay gubaan. Haddaba kulankan ku dhex maray deegaanka Buulafulay odayaasha dhaqanka ee u diiwaangashan Al-Shabaab iyo madaxda Al-Shabaab ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tani haddii ay dhowowdo, waxaa isku furmaya waddooyin iyo deegaano kala xirnaa muddo sannado ah oo ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Haweenaydii ugu horreysay ee madow ah ayaa madax ka noqotay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka kadib doorasho ku celis ahayd oo halkaasi ka dhacday. Lori Lightfoot oo horey u ahaan jirtay qareen federaal ah ayaa doorasho adag ku soo baxday, taasi oo ay ka qayb qaateen 13 musharax. Doorashadan oo ahayd mid ku celis ah ayaa ugu dambayn Marwo Lightfoot waxa ay wareeggii ugu dambeeyey ku heshay codad gaaraya 74%, waxaana ay kaga adkaatay haweenaydii ay tartanka doorashada isku wajahayeen. Lori Lightfoot oo 56 sanad jira ayaa waxa ay noqonaysaa haweenaydii ugu horreysay ee dadka madow ka soo jeeda oo madax ka noqota magaalada Chicago, iyadoona aan lahayn khibrad siyaasadeed. Toddoba magaalo oo kale oo ay ka mid yihiin Atlanta, New Orleans iyo San Francisco ayaa haatan waxaa maamula haween madow ah, waxaana sidoo kale jira madowga waddanka Maraykanku inay aada u danaynayaan ka qaybgalka siyaasadda dalkaas.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya Najiib Rasaaq ayaa maanta oo Arbaco ah loo maxkamadeynayaa eedeymo la xiriira musuqmaasuq uu sameeyey intii uu xilka hayay. Eedeymaha loo heysto ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo aad u badan ayaa waxaa ka mid ah in uu leexsaday lacago malaayiin dollar ah oo maalgashi caalami ah loogu sameyn lahaa dalka Maleesiya. Master Najiib ayaa ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii labaad ee dalkaasi Maleesiya, isagoona noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay oo maxkamad loo soo istaajiyo arrimo musuq maasuq. Koox ka mid ah taageerayaasha Master Najiib ayaa yimi maxkamadda magaalada Kuala Lumpur, iyagoona u duceeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo wajahaya lunsashada lacag ka badan 600 oo milyan.
Najiib Rasaaq ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhegeysaneysayna maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo ku dhan yahay nabad.